Waxaa maanta oo Khamiis ah lagu wadaa in dalka Soomaaliya xubin aan joogto ahayn ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, marka ay dhacdo codbixinta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxa ayna goobjoog ka noqonayaan codbixinta dhaceysa. Kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ku fadhin doontaa muddo 2 sano ah oo ka bilaabaneysa Janaayo 2025-ka, waxa ayna tani Soomaaliya u noqoneysaa guul weyn. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa ku biiraya afar xubnood oo kala ah Denmark, Greece, Pakistan iyo Panama, dhammaantoodna waxay horey uga mid noqdeen golaha, iyada oo ay Soomaaliya ugu dambeysay muddo laga joogo 53 sano. Ugu dambeyn, shantan dal ee xubinta ka noqonaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa beddelaya dalalka Mozambique, Switzerland, Malta, Japan iyo Ecuador, kuwaa oo u soo dhamaatay muddadii ay kuraastan ku matali lahaayeen dalkooda.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.